Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda ee Britain ayaa codsigoodii ugu dambeeyay u jeediyay codbixiyayaasha xilli ay tahay maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada guud. Xisbiga mucaaradka Labour-ka ayaa aad uga horreeya ray ururinta qiyaasta ee ilaa hadda la sameeyay kadib 6 toddobaad oo olole ah. Ra'iisul Wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa marar badan ka digay in hogaamiyaha mucaaradka Sir Keir uu helo aqlabiyadda baarlamaanka. Xisbiga Labour-ka ayaa lumiyay afar doorasho oo xidhiidh ah, waxaana Sir Keir uu ku booriyay taageerayaasha inay hubiyaan inay codeynayaan Khamiista. Xoghaygii hore ee xisbiga Conservative-ka ayaa sheegtay in codbixiyayaasha joogtada ee xisbigu ay u weecanayaan xisbiga Reform UK iyagoo ugu xalinaya fariimaha ad adag ee dhanka socdaalka. Waxayna hadalkeeda sii raacisay in xisbiga Conservative-ku ay isku diyaarinayaan door mucaaradnimo ku dhowaad 14 sano oo ay dowladda dalkaasi hogaaminayeen.